Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale ood ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Xasan Maxamed Abakor. Qodobada wararkaan idiin hayno ugu door karoona waxaa ka mid ah: Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa eedeymo kulul usoo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Wasaarado ay ka mid yihiin wasaaradda qorshaynta, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka ayaa magaalada Boorama kusoo bandhigay inay dib u dhis ku samayn doonaan meelihii ay baabiisay duufaantii Sagar. 13 jenaraal oo ka mid ahaa jenaraalada ugu cadcad dalkaasi Itoobiya ayaa lagu sameeyey xilka qaadis. Daawadayaal, sidoo kalena waxaan warbixin xiise laydinka diyaarinay hees baraha bulshada aad maalmihii u dambeeyey u haysatay, islamarkaana saamaysay wiilal iyo gabdhaba. Heestani oo la magac baxday Ha Ooyine Aamo. Dowladda Somaliland ayaa sii daysay xoog hayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudano, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno. Haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh.